Heegaa daasho idinka aqoon badan macdalla waa huwo. Marka inaga daaya sheekada Liibaan oo banka Wajaale iyo Somaliland iyo waxaanu qabtay iyo dood caadiya ayar dhiga. Adigu adii shalay, adigu waa adigi, adigu waa adigi. Waar anigu reer Bani Israa'iil ha noqdo haddaan doono, laakiin qaranka inaga dhexeeye, dooda qaranka ka hadla. Waaba intaasun caaqlow doodan ayaa la dumin. Haddii kale
Ikaadi Fahdow, Fahdow, ikaadi inaad
Doodda waa Somaliland, maaha Liibaan.
Su-aashu waxa weeye, su-aasha furan ee hadalkaa ee furani way dheeraanaysa inta laga jawaabayo, way dheeraanaysa. Su-aal kooban markaad su-aal kooban weydiisna, isaguna wuu soo koobaya.
Waa sidaa.
Laakiin suga inta laydii jawaabayo. Hadal furan markaad dabada ka geshid, hadal jeedin su-aalay ku jirto, amba wax hore ahaada amba wax dambe ahaada, hadalkuu dheeraanaya. Suga inta qofka markuu idinka dhex galo, ila hadalkiibaad meel geliso kaa qabanaya, ku saxaya, su-aashana uu kaaga jawaabaya. Laakiin ilmaadeerayaal, cayda joojiyo. Malgarxaajisow, dadka dhammaan Garxaajis waxaa lee dhammaan dadka Liibaan su-aalaha u qaba, kaalay taa doontaad weydiiso, xor baad u tahay, kaalay weydiiyo. Cayda inaga ilaali, caydu waa mamnuuc. Qofka hadduu caytamo, shaksiyan u cayo qofka, waa tuuraya daanagu ilamaan dhalin. Laakiin wixii su-aalaha qabtaan, caydinku qabtaan oo cay lahayn, qolka kaalaya, waa kan Liibaan. Nin kastoo su-aal qabo kaalay, waa kane.
Inaad aad baad u mahadsantahay. Haddaba laba su-aalood baan doonayaa.
Haddaad laakiin cay keentaan, haddii laakiin cay aad keentaan, waa tuurayaa anigu, qofka maan dhalin.
Aad baad u mahadsantahay walaal, sida aad u daadihinaysid waan raalli baanu kaga nahay. Liibaan iyo adigaba waan idin salaamayaa. Salaan kadib, laba su-aalood baan qabaa. Marka hore in yaroo jawaaba inantii meesha ka baxday lahayd, meel uguma imane, meeshii aad dhigteen buu horta ugu yimidee mucaaradadii hore ka horreysay ay dhigtay, taas iyada waxba ka daba tegi maayo. Labada su-aalood aan weydiinaya waxa weeye, Liibaan, waa Liibaanow, horta adiga iyo Teer hadday isku meeqaan baad haydeen, isku si unbaad baasha u wadeen, maxaa idin kala reebay?
Somaliland bay ka hadlaysaa baan ku nidhi. Eeg, diinaan Liibaan lahayn maydaan lahayn? Liibaan malmalku mawd baa. Dood waa Somaliland.
Ma su-aalaha?
Sanad dowladdu
Su'aaluhu waa Somaliland. Maxaa?
Waaye, ka bax, ka bax, waaye cadaalo.
Maxaa dee?
Arrinta waja, arrinta waxaan doonayaa inaad in yaroo faahfaahina, waayo waxba isbedelo maanta, wax badan oo kale laga soo sheegayaa arrinta Saylac. Taa maxaad ka og tahay? Bal xaggaan ugu noqo Boorama iyo guuxeegana waanu maqlaynaa. Ma waxbaa iska bedelay arrintaa? Ma dowladdu go-aankii hore qaadatay bay ka noqotay? Bal xaggaa ku yar noqo.
Dowladdu waa ta go'aanka qaadatay, 11 caaqil ay soo xidh. Deetana sidii shaydaankii dagaalkii reer Badar ka baxsaday, yidhi inii bari'un minkum, uga baxsaday taliyaha iyo bookh ee ceeb iyo caydh wada qaadsiiyey. Dowladdu iyadaaba daalaadhacaysa. Maalinta hore waxay ku tiri Ciise, suuliyad iyo taandhada soo raro waad qabanaysaa, Gadabuursowna la qaban maaya bay tiri, way dhukusto waa la qabanayaabay tiri. Saakana cagtay haysataa odaygii Ciise. Dowladdu waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Subaxna way barooranaysaa, taandhay dhisanaysaa, subaxna xaflad bay dhisanaysaa, boqorkay u dabaaldegaysaa. Mayada isogba dowladdu waa tii Jibriila Boqor xidhay ee casarkii aanu gobolku uga dhicin. Marka talaxumada marka hore ay daf odhanaysa, marka dambena ay dib uga guranayso, waa falceliyayaal weeye, reactiona. Subaxay qufacaanna duri baanu qaadnay odhanayaan, subaxa kalena duriga iyagaa daydayanaya. Su'aal kale.
Suga, suga, anaa jooga, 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 maya, iyo kaadi Iyo kaadi maya, iyo kaadi labadiin Jaamac iyo
Liibaanow, anaa kusoo noqday, Doctor Xamsa kusoo noqday. Dadkan reer Saylac miyaanay reer Somaliland ahayn iyagu?
Xamsa, ii kaadina su-aalaha weydiin horta. Liibaana waxaa hadlaya xildhibaan Maydhane. So xildhibaanka Maydhane ma
Ugu ololeeyey ma filaynin in ummadayada game ay noqoto kubadyadoo lagu ciyaaro, game kubadyadoo lagu ciyaaro in ummadayada ka dhigto ma aanaan filayn. Wayse dhacday. Reewdan waxaa leeyahay.
Hadalka idinku soo wada celiyo, hadalka idinku soo wada celiyo.
Horta waxaa leenahay salaamaad min kulli aafaat. Waxaan sidaa u leeyahay, xukuumaddan uma eka ummaddii waddankan sanata bixinaysa. Waxaan leeyahay horeeriyo shaqaalahaaga ah ha u soo dirin ummaddan. Annagaa matala, annagayna doorteen, annagay mas-uuliyad inaga saaran tahay, annagaa kuugu ololaynay. Dee haddii wixii aan kuugu ololaynay aad ka baxday, horta anigu nimaan ahoo raaligelin baan ummadda reer Awdal siinay. Ololihii aan ka galeen Ciro ugu ololeeyey ma filaynin in ummadayada game ay noqoto kubadyadoo lagu ciyaaro, game kubadyadoo lagu ciyaaro in ummadayada ka dhigto ma aanaan filayn. Wayse dhacday.
Reer Awdalna waxaa leeyahay, war hadduu cirku dhiig dhalayo qadiyadiinaas kaale waa xaq aad leedihiin, cidna hawda fadhiisanina difaacaan. Wax la arkay oo la maqlay maaha xukuumad mas-uuliyadad umadeed aan u dhiibnay oo kala laba hadalaynaysa. Mas-uuliyaddani waddankeena idinku aaminay, siduu sharcigu idin faraya ama u guta ama ummadda dhibtaad ku haysan ka daaya. Haddii go'aankaa aad gaadheen xukuumadda gobolka Awdal ay ka gaadhay iyo Silil ay ka noqonayso, waddankan adaa ugu sarreeye digreeto ku soo saarray. Awdalna waxaa leeyahay markuu soo saaro jawaabtiina bixiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo, kusoo dhawow Liibanow, hadalkaan in yar loo sharaxa. Liibaan Xuseen ma joogtaa? Sii daa.
Horta dee waa taan idiin sheegay oo ninku nin go'aan leh maaha, taladana kama baaraandugo. Cabdiraxmaan intuu indhahaas ku yara qabto unbuu kolba wax la yimaadaa. Waa taa dee bahasha taagan ee deegaanka taagan, qof kastoo dhisayna sida ninkaas uga khasaaray ayaan la maqlaysan oo yidhi waxaan kuu dooranay maaha oo Ciise Muuse. Dadkii dhisay oo bannaanka ka wada taagan baad arkaysaa. Garxajis intii dhistay baa la yaaban oo bannaanka ka wada taagan oo ku wada asqaysan oo la yaaban oo talaxumada iyo maamul xumada iyo farsamada la yaaban. Beeshan Gadabuursina dee eeg, labada beelood madaxiibuu saa isagu qaraacaya. Habeenna Jabuutaa soo hanjabaysa, habeenna Gadabuursaa hanjabaya. Deetana tala uu kaga baxana ma hayaan daalaadhac ahayn, uu kolba qolo cid dhinac ku maaweeliyey. Markaa waa tala xumadii Cabdiraxmaan, waa tala xumadii Cabdiraxmaan. Sanadna waxba muu qaban, cid sheegta waa taa la waayey ee dowladnimadii ay baaba'day. Qoladii Kulmiye hore may sheegan jirin waxqabadkooda. Deetana intiibaa maanta laysku sawirayaa. Markii qoladii hore sheegan weyday wax la qabto, nin tegayna in la tabaa ka jooga caydiisa weeye. Xukuumad walbana waxaa lagu qiimeeya xukuumaddii ka horreysay. Mar haddii saaka wixii gacanta lagu hayaana ay xukuumaddii hore ahayd, intii xukuumaddii hore ka tagtayna kala yaacday, ay Salal iyo Borama ka taagantay, Waqdariye iyo Ceerigaabana ka taagantay, Macawisleydii Laascaanoodna ay maamul goboleed isu bedeshay. Cabdiraxmaan waxaa laga daawanayaa waa maxay? Miyaa la caabudaya Malaata walcusa wa Manaata saalisata lukhraaba? Ma ilaahyadii reer Qureysheed baa shacbigu u daawadaa? Waa maya. Su-aaluhuna inoo furan.
Waayo, sii daa su-aasha haddaba.
Anaa soo geliyay, iga raallo caaqil.
Waayo, Xamsa kaa soo horreey kaada. Cabdikariin, Xamsa kaa soo horreey. Xamsa, sii daa.
Aan sii daayey. Madaxweynuhu wuxuu u dhaartay Somaliland. Hadduu Somaliland u dhaartay, dadkan gobolka Saylac degaa waa dad reer Somaliland ah. Miyuu awooddiisa iyo kalsoonidiisa iyo kartidiisa ku odhan kari waayey: "Reer Saylacow, reer Ciisow, aniga ii keena buugga, Somaliland gudaheedaan ku qabanaya xalfadda buugga"? Miyaanu ku dhacaa lahayn? Muxuu uga gabanaya shacabka? Maanta lama dhoofi karo, e visa la weydiinaya, wuu jabayaaye. Maxaynu ka eeganaa hadduu sidan dee aanu go'aan buu lahayn ninku?
Ciise waxa weeye odayaasha
Noo keenaysay maxaa loo ninku waa bilaa go'aan, waa cabdigeygii.
Dawaatay Somaliland oo dhan nalahayd iska soo bedela. Habar Jecla waxay lahayd soo bedela, Isaaq wuxuu lahayd soo bedela, Gadabursi wuxuu lahayd soo bedela, Ciise wuxuu lahayd soo bedela. Innagun baa diblomaasi ku sheegnay. Diblomaasiguna waa hurdada oo khuurada ah. Markii khuuradii laynagu arkay un baynu nidhi dee dadka u astura. Markaa dee diblomaasiyaddina waa taa aabaheedu wasta, dalkiina waa kaa baaba'ay. Cabdiraxmaanna go'aankan iminka taagani waa kii Gabiilayu.
Mid galo, Cabdikariin, sii daa.
Haa, salaamu calaykum.
Carruurta Soomaali muud naga galay idhaa. Xamse, muud yara galo inaad arag carruurta yara amsiyo, muud yara galo.
Xamsi, Xamsi.
Waay, anaa aaminsan.
Sii daa.
Waan horta aad baa idiin salaamay. Waxa weeyaan tiimka qolka ku jira iyo caaqil Liibaanba. Haddii aan Liibaan, waxa weeyaan barnaamij yar oo waxa weeyaan habeen dhawadu sii daayey Maxamed Cali Bilo oo ahaa waxqabadkii xukuumadda hore oo uu soo bandhigay lahaa, waxa weeyaan 1200 oo iskuul, maxaa dhahaa, 140 riig oo wadanka laga fuliyey, toddoba madaxtooye oo waxa weeyaan lixda gobol ee Gabilaya, madfaca qaranka, maxaan ku aduu barnaamij caynkaa soo daayey. Arrimahaasi, Liibanow, sidaad aragtaa? Ma arrimo waxa weeyaan runa mise waa arrimo waxa weeyaan faanad malanaysaa? Arrimaha
Maxaa faana? Madaxtooyada waa tood weyne inooga dhisan, Salaxleyna waa tamid laga dhisay ee anigu aan soo seexday.
Gogashuu Muuse Biixi ku goglay anigu aan kusoo seexday, maayirku magaaladii igu soo dhaweeyey. Madaxtooyada Ceerigaabana waa inaga aragnay, tii Laascaanood ee la dhisay ee maamul goboleedku saa ka galayna waa inagaa daawanaynaa. Marka gobolka oo dhan waa laga dhisay, bangiyadana dowladdaa dhistay, bal iyaduna dee waa kan dhimbaryaale ku yaaliyo, dhaamkan ugu weyne Oodweyne ku yaaliyo, kan reer Gabdoone Laanqeyrta waa 20 ka tiri haddaad wado. Wadada uu dhisayna dee waa tan wada Muuse la yidhaahdo, haafka Muuse iyo haafka Siraaye isku darsadeen oo ilaa Ceerigaaba noogu keenay halka Habar Jecle kaga tagtay. Wadadan kalena waa kan ka qaaday Wajaale, Abdaal ay ku geeyey Wajaale Hargeysa bypass, iyadana koonaha kale ku geeyey. Gabiley waa kaharada Victoriada ka dhisay.
Iskuuladana.
Maxafadka waa tii la dhisay. Iskuullada waa wada taabasho oo itusoo itaabsi, meel walba way yaalaan. Cusbitaalkan Taiwan isaga ay siisay Taiwan, wadadanina mooga noo dhisay Musabixa Taiwan ka soo qaaday maalintuu China eriyey. Marka waxqabadkii Musabixi way taallaa. Xukuumaddani maxay qabatay baa markaa su'aale imanaysaa. Waxba. Nus kilomitirka Arab loo waday tiri waan bilaabay mooyaane, wax allaala wax la qabtay ma jirto. Arabna waxay u baahan tahay 6 sano inuu talada fadhiyo. Mar haddiibuu sanad la gurguranayo kilomitr wax dhiman yahay, dee imse sanay ku qaadanaysaa? Waddo kale ma ku dari karaa? Maya. Marka beenihii bay ka mid tahay. Gadabuursan dastuur furaya, Gabiley baan samaynaya, Baki baan 100 cisho ku dhamaynaya, Decembertana afarta habeen ka harsantay ixtiraaf baa imanaya. Waa waxa weeye hadalkiisii bilaa filterka lahayn, maskaxda soo maraynin, waxqabad la'aantii iyo isku sawirkii mashaariicdii Muuse Biixi iyo sida Muusaan u socdaa iyo sida Muusaan u labistaa iyo Muusaa soo baxay. Su-aal kale.
Caaqil, ma hadla?
Way sii daa, sii daa su-aasha Jaamaco. Markaa Samatar baan siinayaa, Samatar baan ku siinaya, sii daayna.
Liibaan, waa caaqil, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan asxaabta kor iyo hoosba. Liban, waxaan nin Jibraal Bukar reer baan ahay. Inaadan waxaan kuu weydiinayaa, bankan Wajaale waa ogyahay ninkan in dhibaata kaga soo socoto, waa ogyahay in hub iyo saanadba aanu geysanay meesha way ogyihiin CID-du meeshana maal iyo mood boon isugu geynay inaan meeshaa la iman, waana loo sheego, booq baanu ku erinay, uu xilka kaga qaaday, uu u bedelay. Liibano, ma kula tahay de Cabdiraxmaan ma wuxuu doonayaa uun inuu dhiigun faraha kula jiro xukuumaddiisu, mise sidan waxbaad is leedahay Cabdiraxmaan, maadaamaad in badan soo wada shaqaysay, waxbuu ka bedelayaa? Waan ka baxay inaad.
Maya, maya. Cabdiraxmaan waa tii tala ka ahayd isagoon Isaaqba sidaa u ololayn, xabadda isu dhiga, qiimo kastay ku kacdo waan dilayaa, duludaay garabayaay drrr dd. Waa taladii siidhada iyo asqada iyo dawakhaada iyo buuraha iyo BM-ka iyo waalida iyo daalaadhaca lahayd unbuu la yimi. Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tay, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa, ceebtuna ninkii garan bay dhibtaa. War waa ninkii garasho u yaqaanay, ololo u yaqaanay qalalaasihii qaranka iyo ciidanka la laayo. Cabdiraxmaan miyuu sukin bedelaya kaad lahayd naga soo bedela miyaanu ahayn? Wixii unbuu imikana qaranka kula dhex jiraa. Siidhigii unbuu la tegay Gabiley isaga iyo ina jirta, ina jirdana 60% may doonaysa inay qaadato. Muuse Xuseen Abubakar Sacad Muuse baa kala xishooday. Halkana ari buu doonayaa inuu ku hayo, halkana beeraley inuu ka kareeyo oo bacmishtareeyo. Jibriil Abakorna xaggee la geynaya? Ma reer Nuur bay u gelayaan? Maxadkay ka tallaabayaan? Maalaa badiya Hargeysa inoogu imanayaan? Xaggay u socdaan? Meelna inay badbaadsadaan naftaa ku kalifaysa. Magaaladana waxay wada degaan Gadabursiya, Kishiya, Madigaane. Ma loomooyaan bay noqonayaan mise xeryaha qaxoontiga kaa kumuu gelinaya? Ilaahow sida Ciro ka dhig Jibriil Abokor hadday yeelaan oo ay qaxoonti noqdaan, ay xeryaha qaxoontiga kaa kuma uu ku guro, xaguu geynaya? Sida oramada dalka laga guraya markaa markuu deegaankoodii oo dhan oodo. Waatuu Muuse ka xishoodu yidhi Jibriil Abokor oodi maayo isagoo Xuseen Abakore. Xaguu ku wadaa dadka?
Shaashada garaaca, waqtigu igu xidha.
Waa
Wallahi warqad buu igu xidha. Waa shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Marka taladan uu isaga dhashay Cabdiraxmaan, talaxumada shalayna talaxumu kusoo fuulay, saakana talaxumu madii ayuunbuu kula dul daalaadhacaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isna uu qarankiina uu la ambado.
Haddaba Meesha caaqil haddaan mid naga hadhayn, waa ballan Ilaahay inaan meesha aanan la qaadanayn. Ee taas ha ogaado.
Horta su-aal baa ku weydiinaya. Marka intaasoo kilomitir lagaa xidho magaaladii Habar Aadan iyo Akishiya Madigaan kula degaan, xaggeed u guuraysaa? Ma Hargeysaad iigu soo guuri? Ma dilaad qaban?
Ma jire, ma haysto.
Hawdaad u baxdaaba ma lihide, banaanba ma lihide. Xaggeed qaban? Xaggeed qaban?
Waa inaan markaan midhigaga hadhin meesha.
Ha, waa shaashada noo garaaca, wadnooyi kargadiya, warqad buu igu xidhaa, warqad buu saa ugu xidhaa. Shaashada noo garaaca walaalayaal, shaashada garaaca, garaaca, garaaca shaashada.
Meel ka fadhiisto jeer oo dhulka fuurka la saaro, Jibriil Abokor meel ka fadhiisto, xaggeed dhulka fadhiisan? Ma Hargeysaad iman? Ma Cabdalla Sacab? Ma waxaad u iman Cabdallaha Bokor? Ma reer Nuur baad u geli? Ma Etoobiyaad u tallaabi oo qabalaya? Xaggeed qaban? Xaggaad qabanaysa isweydii marka hore. Ama isagu ha xidho ama iyo xidhine, xagguu kugu wadaa waa xaggee? Xaggeed tegaysa Alla kugu abuuray?
Ha, shaashada noo garaaca, waa shaashada garaaca, shaashada noo garaaca nin madaxeeya.
Boqolkiiba si